Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta shaacisay inuu dalka ka bilaabmay wejigii saddexaad ee tallaalka cudurka coronavirus, kaasi oo socon doona muddo 2 toddobaad ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo faahfaahin ka bixinayay goobaha tallaalku uu ka bilaabmay iyo cidda tallaalkaasi loogu talagalay. Waxaana uu bulshada ku wacyigeliyey in tallaalka ay ka faa'iidaystaan shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta wasaaraddaasi.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu iclaamino ama aynu daah furno weji kale oo ka mida wejiyadii kala duwanaa ee tallaalka COVID-19-ka. Wejigan cusub ama wareegan cusub ee tallaalka ah ee COVID-19-ka ah waxa uu daba socdaa wejiyadii hore ee aynu halkan hore uga qabanay, waxaana ka faa'iideysanayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadkii aan hore isku tallaalin ama intii hal tallaal oo quro qabtay ee tallaalka labaad aan qaadan, noocan gaar ahaan la yidhaahdo AstraZeneca. Sida aada la wada socotaan, dunida weli xanuunkii coronavirus isaga oo faracyo cusub iyo wejiyo cusub ah ayuu dunida si weyn dhibaato ugu hayaa. Innaguna dunida ayaynu ka mid nahay oo dunida kama goonin. Innagu Somaliland ahaan aada buu u yaraa, inkasta ood moodeysa maalmihii u dambeeyey inuu jiro waxoogaa yar oo number ah oo dad ah oo laga helayo. Sidaasoy tahay, waxaynu dooneynaa inaynu wareegan kale ee tallaalka aynu u qaadanno sidii aynu tallaaladii hore u qaadanay. Somaliland waxaa lagu ammaanay sida dhammaystiran ee ay uga faa'iideysatay tallaaladii hore u yimid. Labadii wareeg ee hore dadka reer Somaliland ee qaatay tallaalku aada ayay u badnaayeen. Tallaaladii laynoo keenayna 95% waynu wada isticmaalnay. Wixii laynoo keenay dadkeenna ayaynu ku tallaalnay. Kanna waxaan doonaynaa maanta inaynu 100% isticmaalno oo 30-kaa kun dhammaantii waxna aanay naga xumaan, waxna aanay naga noqon. Sidaad wada ogtihiin, tallaalku waa aalad lagaga hortago xanuunada, wuxuu difaac siiyaa jidhka bini aadanka. Waxaynu u baahannahay xanuunkii maadaama uu noqday xanuun dunidii ku wareegaya oo weliba isbedbedelaya, in tallaalka dadkeenna aynu siino oo dadkeenna waayeelka intaan istallaalin ay istallaalaan, oo dadkeenna nugul ee xanuunada la nooli intii aan hore tallaalka u qaadani ay istallaalaan, oo dadkeenna caafimaadka ka shaqaynaya ama macalimiinta ah amba frontlineka ku jira inay istallaalaan, dadka bulshada u adeegaya ee maalin walba dad badan la kulmaya inay istallaalaan, si iyaguna nafahooga ay u ilaaliyaan, nafaha dadka ay la kulmayaanna u ilaaliyaan. Si bilaasha ayaa dadka loo tallaalayaa. Shaqaale howlwadeenno caafimaad oo tababaran oo tallaalkii bixinaya ayaa goobaha kuu jooga, oo goob wal oo xarun caafimaada ama xanaanooyinka caafimaad ee hore tallaalka looga heli jiray ayaa laga helayaa. Tallaalkeennana taargetkiisu waxa weeye in aynu ka tallaallo magaalooyinka waaweyn ee populationku uu ku badan yahay. Marka waxaynu qaadanay lixda magaalo madax ee gobolada, lixdii gobole hore u jiray iyo Gabiley oo ahayd, amba toddobada degme eeda laydhaa iyaynu tallaalkan ka fulinaynaa. Isla markaaba waxa ku xigi doona oo bilaabmi doona tallaal kale oo nooca Johnson Johnsonka la yidhaahda ah, oo isagu hal shot oo keliya ah, oo dabadeedna aynu ka tallaali doono dadka meelahii aan tallaalkan aanu ka qaadan. Gaar ahaan kaa halka shot-da waxa aynu door bidi doonaa ama aanu xoogga saari doonaa meelaha magaalooyinka ka baxsan ama degmooyinka aanu tallaalku imika aanu ka bilaabmin ayaa kaa xoogga la saari doonaa, waayo Johnson Johnsonku hal shot oo qura weeye. Tallaalkani waa faa'iido. Tallaalkani wuxuu ka hortagaa xanuunka coronavirus. Ilaahay baa wax badbaadiyey, wuxuu badbaadinayaa nafo badan. Marka waxa aan dadka kula dardaarmayaa inay qaataan tallaalka oo si dhammaystiran ay u qaataan. Maanta oo 24 ay nooga bilaabmaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay ka qaataan Tallaalkoodii, haddii uu kii hore ama kii koowaad yahay iyo haddii uu kii labaad leeyahay labadaba.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina shirkani jaraa'id agaasimaha ku wehelinayey, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon, iyo sidoo kale sarkaal ka socday hay-adda UNICEF, kuwaasi oo iyaguna tilmaamay muhiimadda tallaalkani uu bulshada u leeyahay, islamarkaasina bulshada ugu baaqay in tallaalkaasi ay ka faa'iidaystaan.
Wasaaradda caafimaadku markaa tii oo la kaashanaysa dadweynaha iyo dowladda iyo hay-adahaasi, waxaan markaa hadda qorshaysan in qeybtii saddexaad laga hirgeliyo waddanka. Qeybtaa saddexaad ee inoo timid oo 30,000 oo dose ah waxaa loogu talagalay in laga bixiyo magaalooyinka populated-ka ah ama magaalooyinka dadweynuhu aada ugu badan yahay, si muddo gaaban loo isticmaalo. In laga hirgelinayo marka maanta laga bilaabo in ay socon doonto 2 wiig oo tallaalkaasi oo joogto ah. Tallaalkaasi waxaa ag socon doona adeegyo kale oo baraarujin caafimaad ah.
Come out en masse and get vaccinated. We will all be protected only when appreciable number of people get vaccinated, and so.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#